Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada Kista TV iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta waxaan diiradda ku saari doonaa dowladda Puntland iyo beesha caalamka oo shir uga qabsoomay magaalada Nairobi. Maanta oo taariikhdu ay tahay 18-ka bisha Abril 2024-ta, waxaa soo gabagaboobay shir ka dhacay magaalada Nairobi, wuxuuna dhexmaray beesha caalamka oo dhammaystiran, qofna ka maqnayn, iyo dowladda Puntland wasiiro ka socda. Kulankan waxaa looga hadlay mashaariicda horumarinta iyo kuwa ibni aadanimo ay Puntland ka taageeraan beesha caalamka iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta beesha caalamka iyo Puntland, iyadoo wafdiga uu la wadaagay beesha caalamka buugga qorshaha dowladda Puntland ay leedahay. Waxaana shirku kusoo dhammaaday jawi degan oo is-afgarad leh. Haddaba waxaan rabaa inaan analyse garayno in ay tahay markan in la soo celiyey dual track systemkii oo Puntlandna gooni waxeeda loo siin jiray, dowladda federaalkana gooni loo siini jiray. Waxaad ogtihiin xilligii uu imaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore, in shirkii Baydhabo ka dhacay dowlad goboleedyada ay ku saxiixeen in dual track systemkaas laga takluuso. Waagaasna waxaa madaxweyne ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Puntland. Kuwa hore iyaga qaybahan kale oo koonfurta maba aysan lahaynba dual track system, oo lacagta looma soo marin jirin, dowladda federaalka loo soo marin jiray always. Laakiin wixii mashaariica iyo projects iyo waxaas Puntland iyo Somaliland baa gooni loo siini jiray. So shirkaas ka dhacay Baydhabo waxaa lagu saxiixay in beesha caalamka wixii projects ah oo ay soo dirayso dowladda Muqdisho fadhida ee federaalka ah loo soo dhiibo oo lasoo mariyo. Filinkaas wuu iska socday until uu imaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkaas waxaa soo kala dhexgalay shaki weyn dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Intaas kadib waxaa laisku qabtay waxyaaba fara badan. Labadii sano lasoo dhaafay waxaad ogtihiin in dowladda federaalka ah ay ka howldgaraysay, cunaqabateynna ay kusoo rogtay dowladka Puntland oo iyadu aan helin wax mashaariic ah, sida ay mas-uuliyiinteeda sheegeen. Wasiirkii arrimaha gudaha ee Juxa ayaa ka hadlay. Haddaba farafarayntii iyo tallaabadii ay ku dhaqaaqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa keentay in Puntland gebi ahaanba ay aqoonsigii kala laabato iyo wada shaqayntiiba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, because of the pressureka halkaas ay ka dareemeen iyo sida ay wax u wado dowladda federaalka oo aysan ku qanacsanayn beesha caalamka naftooda. Waxa ay go'aamiyeen in Puntland miiska dib loogu soo celiyo, laakiin dual track systemkiina dib loo soo celiyo. Marka arrinkan waxa ay guul u tahay dowladda Puntland oo iyadu horey u weysay labada sano lasoo dhaafay mashaariicdii ay xaqa u lahayd oo dowladda federaalka loogu dhiibay, iyada oo laga howlgareeyey oo ay mas-uuliyaddaasna qaadayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waxaa dib loo bilaabayaa in mashaariicda toos loo siiyo dowladda Puntland, mashaariicda biniaadanimada ah iyo kuwa developmentiga oo horumarinta ka hadlayo. Haddii arrinkan uu dib usoo bilowdana, waxaan u malaynayaa in waxyaabo badan oo hadda naga xanibnaa ay isbedeli doonaan. Beesha caalamka nafteeda kuma qanacsana habdhaqanka dowladda federaalka ah, sababtoo ana maalinkii dowladda Puntland ay aqoonsiga kala noqotay dowladda federaalka ah iyo la wada shaqayntiiba, habeenkii subaxeedii waxaa joogtay oo fadhiday wakiilka UN-ta u fadhiya dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay joogtay Garowe, iyada oo weliba ku boorinaysa in Puntland ay leedahay 1500 oo kilomitr oo badda Soomaaliya, 3000 oo la sheegaba ah, in Puntland the longest coastline ay leedahay, in ay mashaariicda horumarinta ah aan la siyaasadayn karin oo ay usoo fasixi doonaan beesha caalamka. Waxaan u malaynayaa wadahadalkii Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhexmaray wakiilka UN-ta maalinkaas in ay suurtagelisay in maanta shirkan lagu qabto magaalada Nairobi. Haddaba wakiilada beesha caalamka uga soo qayb galay shirkan ayaa waxa ay kale yihiin USA, Ingiriiska, European Unionka, Norway, Sweden, Denmark, Switzerland, Netherlands iyo SSF.
Dhinaca dowladda Puntland waxaa iyagana ka qayb galay oo shirka ka yimi wasiirka beeraha iyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiirka kalluumaysiga, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo xubno ka mid ah guddiga ganacsiga ee dowladda Puntland. Waan soo dhaweyneynaa in dowladda Puntland lala arko sida dowladda federaalka ah ay cunaqabateynta gaarka ah u saartay dadkaas meesha degan iyo dowladdii iyaga matalaysayba, oo lasoo celiyo dual track systemkii oo Puntland waxeeda gooni loo siiyo. Wixii commentiya hoos uga taga. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.